Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbaa joogtaan waan wada salaamay, iyo akhyaarta begeyga ku xiran Facebooka iyo YouTube-ka, soo dhowaada akhyaarta sharafta badan. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo insha Allah laba qodob. Kan koowaad waa magacaawistii ra-iisul wasaaraha cusub, xukuumadda cusub. Qodobka labaad waa weerarkii ee kusoo qaaday Kenya dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddaan ku hormado qodobka koowaad insha Allah, hambalya hambalya dheena horta ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay shalay. Soo dhowaaw mudane Xamsa. Dalka iyo ninkii dalka iyo dadka wax u qabtay insha Allah Ilaah kaa dhigo iyo diintiisa. Insha Allah Ilaahna ha kula garab galo mas-uuliyaddan culeyska badan leh. Waxaa rabnaa mudane ra-iisul wasaare Xamse dalkan meeshuu taagan yahay inaa hore insha Allah usii wadid. Annaga haddaan ahnay shacabka Soomaaliyeed ama haddaan ahnay dadkii hore u taageeri jiray dowladda hore, Nabad iyo Nolol, dowladdii timaado annaga waa taageeraynaa, magaciis waanu duceyneynaa. Dalkaasaa noo muhiime, dalkaas aanoo muhiime inuu hore u socdo hadduu Alla idmo. Waxyaalaha qaarkiisa waa lagugu sheegaya mudan ra-iisul wasaraa, waana og tahay, laakiin ku dhaliili mayna anaga. Insha Allah waxqabad inaa la timid aan rajaynaynaa. Qofkane intaa ka ark markaa aragtid xumaantidiisa ama samaantiisa wax ka sheegi kartaa. Marka insha Allah ninkii dalka waxuu qabta Ilaah kaa dhigo, oo magaciisa gacanta shisheeyane nin hoos imaanin Ilaah kaa dhigo, oo hore u socdo oo ummaddiisa iyo dalkiisa wax u qabsado. Hambalyo hambalyo ku dhena. Qodobka labaad insha Allah oo labaad rabaa inaan ka hadlo insha Allah waa weerarkii ay kusoo qaaday Kenya degmada ama gobolka Gedo. Ummadda Soomaaliyeed sidaa la socotiin, Kenya dirisna ma gasho, saaxiibna ma gasho, walaaltinimona ma gasho. Siyaasiyiinta la yaabana oo magaciise mar walbaba dhahayaan Kenya dowladdii hore ama dowladdii Maxamed Farmaajo calaaqaadkay u jartay, anaga Kenya walaaltimana dhex taalo, saaxiibtinimana dhex taalo, dirisnimana dhex taalo. Laakiin anaga saasaa dhehaynaa, laakiin dhinaca kale dowladda Kenya waxaas agteeda ma ka qorno, leanna dowladda Kenya maxay fiirsataa? Danteeda. Danteeda muhiimtana muxuu yahay? Soomaaliya oo burbursan oo kala gogo'san oo isku buuqsan oo dagaal ka socdo sokeeyo, taasaa muhiimadeeda. Soomaaliya oo hal ah oo magaciisu taagan oo qaran ah shaqa ma ku laho, mana rabto. Taasna waa aragnay. Waxa oo magaciisa afka laga sheegayo maxaa ka daran waxa qalbiga ku jiro. Marka sidaas daraaddeeda dowladda madaxweyne Farmaajo gacantii Kenya waa goysay. Kenya maxaa la tusay 5taas sano cashir ay weligeed iloobeen, gaar ahaan Uhuru Kenyatta waa magaciisa baddii waa isku dayey inuu xoog ku qaataan, magaciisa duqeyntii ay ku hayi jireen gobolka Gedo, jaadkii iyo magaciisa bahadalaadii ummadda Soomaaliyeed ay ku hayi jireen duulayaasha tagaya, diyaarayaasha tagaya magaciisa Nairobi, waxaasoo dhan waa ka diiday. Marka ayadoo 5taas sano cunuqabatee lagu haayay, Kenya waxay tahay waa la tusa, tabarteedana waa aragtay. Marka dowladda cusub hadda timid maxaa arkoonaabo isla markii inay dhulka u jiifatay Kenya.
Laakiin Madaxweyne Xasan maxaa ugu digaynaa? Kenya saaxiibtinimo ma kasayso, walaaltinimo iyo derisnimona ma kasayso. Filinkaas iyo magaciisa qiiro Jabaankaas ayinkaa wadatiin. Haddii aad la shaqaysiinna, dalkiina iyo ummaddiina waa iska hor imaanaysiin. Haddii oo magaciisa oo wacyigiina kasta oo siyaasadeed oo wax ah oo Kenya weli aa fahamsaneen, fahma. Leanna Kenya dal maxaa waaya cadowga koowaad, waa qaybta kuwa safka hore ku jirta cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayada iyo Imaaraadka. Kenya iyo Imaaraadka cadowga Soomaaliyeed waaye, taas laa shaka fiih waaye. Ma u baahna war, mana u baahna in laisku jijido. Laakiin haddii Kenya ixtiraamayso derisnimadii iyo haddii ixtiraamayso saaxiibtinimadii, ahla wasahla. Haddii ixtiraamaynin waxaasoo dhan iyo qaranka Soomaaliya haddii ixtiraamaynin, Kenya gacan bir iskaga qabto waaye, sidii dowladdii Madaxweyne Farmaajo uu ku qabtay iyo si ka daran inaad ku qabatid, insha Allah rajaynaya, Madaxweyne Xasan. Lianna Kenya hadda markii oo imaanays magaciisa bahdilaadii koowaad maxay ka dhacday? Maalintii oo magaciisa madaxweynaha la caleema saaraya, mas-uuliyiinta la waca oo dhan diyaaro caadiya ku yimideen. Uhuru Kenyatta muxuu ku yimid, ummadda Soomaaliyeed haddaa aragtiin, diyaarad oo caskari ah, diyaaro ciidan ku yimid. Kaana beledka maxay taas, maxay message maxay u tahay wadamanka oo magaciisa dibadaha? Maxay u tahay in dalkan oo ammaan ahayn ciidan asagoo wato kusoo degay magaciisa airportka Muqdisho? Airportka Muqdisho muxuu kusoo degay Uhuru Kenyatta, sidii ay sameynayeen madaxweynihii Jubbaland iyo kii oo magaciisa oo Puntland, Siciid Imaaraat ama Siciid Balbalaarka ama Siciid qof walba wuxuu u yaqaano, iyo Axmed Dhuxuleyste, ciidankii maalmihii ay imaan jireen Muqdisho camal sidaasoo kale sameeyeen, sidaasoo kale sameeyey. Ciidanoo weli yimid, weli diyaarad oo muxuu yimid oo magaciisa ciidan. Taas waa bahdil, waa bahdil oo koowaad oo lagu qabtay magaciisa ummadda Soomaaliya. Bahdilkii koowaad waa dowladda cusub ee la kulantay. Tan labaad, magaciisa weerarka lagu soo qaaday shacabkii masaakiinta ahaayeen oo magaciisa ayagoo jiifan cawanimo intaasoo magaciisa duqeyn lagu sameeyey oo lagu soo qaaday gobolkan Gado. Taasna maxay caddaynaysaa? Inuu Kenya mar walbaba inay ixtiraamaynin qaranka ama siyaadada ama xuduudka oo magaciisa dowladda Soomaaliyeed, ayadoo ku eer sheeganayso in la dagaalayso Al-Shabaab. Waana beenteed. Al-Shabaab ma la dagaaleyse. Magaciisa Al-Shabaab Gadale may joogaan, Al-Shabaab Gadale may joogaan. Mar walbana Gada ee duqaysaa, leanna Gada in laga necab yahay og tahay, leanna shacabka Gada inay xor yihiin oo ee rabin magaciisa bahdalaada iyo ciidanka Kenyaat inay arki karin ee og tahay. Sidaas daraaddeeda mar walbaba meeshaasay duqaysaa, dad masaakiin iyo magaciisa maras iyo ilmo iyo magaciisa dumar iyo waayeela ku dhammaadaan. Marka taas inay ka hadasho waa dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan maxuu direynaa messageka inay dowladdiisa ee taas midaas ka hadasho. Taasna waa qodob kale. Qodobka saddexaad aan rabaa insha Allah inaan ka hadlo, maalmahan markii ee magaciisa ee lahayd munaasabad oo xafla oo lagu qabtay Nairobi, maxaa laga wacay safiiryaasha oo magaciisa dalalka oo dibadda oo dhan laga wacay. Maxaa ka mid ahay safiirka Soomaaliyeed iyo safiirka isku sheega miya wakiilka u fadhiyo Somaliland. Taas maxay caddaynaysaa? Kenya inay qaranka Soomaaliyeedba u aragto laba dowlad, inay jabka ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Mar walbana waa dhihi jirin. Maktaba maxay ka furatay iyo xafiisna maxay ka furatay magaciisa Hargeyso, xafiisna maxay ugu furatay maamulka oo Biixi, maxay ugu furtay Nairobi. Dalkaasa markaas anaga soo dhawaysanayna dheena waa dal jaar eh, waa dal walaal eh, waa dal siyaasiyiinteenu markasta ku haysaan Ethiopia. Nairobi waa walaalaheena waay, waa dal jaar eh, waa dal midri eesh. Mar walbay ku haysaan naqmadaas. Ayagana Kenya maxay noo aragtaa?
Dal oo kala burbursan oo laba wadan ah. Maxay rabtay safiirka Soomaaliyeed inay ku bahdisho meeshaas? Laakiin waa u noqon weyse, waa u noqon weyse. Markii message loo diray, waa magaciisa waa tii raaligelis ka bixis. Waa raaligelis ma noqonaysa taas. Taas maxay noqonaysaa? Inay raaligelis ka bixiso ee mar dambane ee sidaasoo kala samaynin, ee inay xirto maktabkan oo ku yaalo oo Somaliland sheeganayso oo ku yaalo Nairobi, inay xirto waaye. Hoolahaas oo dhanna maxaa laga rabaa? Dowladda Xasan Sheekh inay magaciisa xoogga saarto, laanna Nairobi haddaa yaclis ka dhihin ama Kenya yaclis ka dhihin, Soomaaliya, Kenya iyo Imaaraadka inay degto ummadda Soomaaliyeed ma rabaan. Gacanna gacanaa kaa celisa dheh Soomaali. Marka dowladdeena oo sharafta badan, dowladda maxaa magaciisa Xasan Sheekh maxaa u sheegaynaa, iyo magaciisa si ra'iisul wasaarahiisa cusub maxaa u sheegaynaa? Dowladdan Kenya cadowgan oo hoosta noogu jiro inay mar walbaba isha ku hayaan, inay jaadkooda iyo qurunkooda inay nagu soo deynin, inay magaciisa duqeynta ku hayaan dalkan ay ka celiyaan, oo ilmaha masaakiinta iyo marasta ku dhammaanayaan maalin walba. Shacabka reer Gado habeenkiina ma seexdaan, maalintiina ma magaciisa ma hergalaan, cabsi ay ka qabaan magaciisa ciidankii oo Uhuru Kenyatta. Marka dowladdaa sheeganaynaa taasna ina magaciisa oo dowladda Soomaaliyeed oo hadda cusub inay magaciisa gasho waa taas, arrintaas inay xad u yeesho. Farmaajo waa degiyey, isla markiiba magaciisa duqeyd waa bilaabatay, bahdilaadda magaciisa oo qaranka Soomaaliyeed waa bilaabday. Maaha magaciisa qadiyada dhex taalo. Anaga maxaa u aragnaa, siyaasiyiinteena maxay u arkaan qadiyada oo Nairobi iyo Muqdisho dhex taalo inay tahay Farmaajo iyo Nairobi? Maaha, waa Soomaali iyo Kenya, waa laba qaran oo mid walba midka kale inuu magaciisa xuduudiisa dhooro tahay. Anaga laakiin maxaan u aragnaa Farmaajo iyo Nairobi inay mushkilado dhex taalo. Ayaga laakiin maxay u arkaan inay tahay Soomaaliya iyo Kenya. Marka mas-uuliyiinteena maanka gaaban leh inay magaciisa maskaxda furaan waaye, inay magaciisa ogaadaan waa cadowga siduu u fikiraya inay u fikirtid waaye, sidoo asiga magaciisa oo taxadir kaaga qaba inaa ugu qabtid waaye, sidoo asiga magaciisa oo raba inuu kuu bahdilo inaa u bahdishid waaye. Marka taas insha Allah dowladda maxaa ka sugayna cusub inay waajibkeeda ka gudato insha Allah. Ilaaha xaafida dalkeena iyo dadkeena meel walbay joogaan. Dhammaan waa nin wada salaama ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.